Nin weyn tagi lama yidhaahday, wuxuu ku tago la tusaa. Marka niyahow, waxa waaye Xasan waxaa hadda u dhimanun maaragtay dadka Soomaaliyeed inuu cudurradan la sheegsheegayo ku sii daayo oo uu yidhaahdo dad badan baa dhintay. Dee malaha meydkooduu rabaa inuu cashuur, meydkooduna kolley canshuur buu ka qaadaye. Marka niyahow, aan waxaan dhihi lahaa hay'adaha caafimaadka, bal Xasan ha laga taxadiro. Xasan waxa weeye xadkii waa tallaabay. Xasan waxa weeye xadkii waa uu ka tallaabay.
Labadan kale nahay.
Hadduu Ilahay kuu roon yahay, wax dambe oo soo celiyana ma lahan, waayo waxaanu hadda wadaa waxa weeye waa xasuuq dhaqaale iyo bahdil dadka Soomaaliyeed ku dhac weeye. Tallaabada xigtaana waxay noqon doontaa maaragtay in dadkan Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu cudurro u soo dhoofiyo, uu dadkan halligo. Ninkana waa masiibo macallin oo waddanka lagu soo diray.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, laakiin macnihi aragti fog haddaan ku fiirino ama fogaan arag, haddii ganacsatada la cuuriyaamiyo, dalka muxuu noqonayaa qaabkiis?
Ganacsatada haddii la curyaamiyaadana, dalkaas wuxuu noqonayaa dal burbura oo qofo qof cuno. Shuftadii iyo dhicii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo isdilkii dadka ayaa bilaabmaya, nabadgelyadii farahay ku baxaysaa. Waayo haddii waxa weeye Soomaalidu hore ugu maamaaday, waxa weeye maaragtay cadka dad heshiisiiya waa hunguri, waa wax la cuno. Dowlado dhan baa lagu rogay, aadanow, rooti la waayey, iska badaa lacagtoodii oo laga dhacee. Marka waxa waye meesha waddankama soo socdo. Haddii dadkii cunaqabatiin lagu bilaabay oo saa la bilaabay, waxaa imaan doona in gacanta layskula tago. Anigu saan arkana maaragtay dadkan Xamar waa usoo samreen wax walba, dhib kastoo loo geystay waa usoo samreen. Gobolka Banaadir dhalinyaradii hadda dhalatay 20-ka sane ugu dambeysay, 30-ka sane ugu dambeysay ee nabadgelya darrada iyo balaada lagu hayay, intii la taaribin karo, la caydhin karo waa la caydhiyey. Intii ka soo hadhay ayaa waxaad moodaa in maaragtay gumaad dhaqaale lagu hayo, noloshii lagala dagaalamayo. Dhalinyaradii ma guursan karaan, hadduu Ilaa kuu rooyahay reer ma yeelan karaan. Dee noloshii normalka ahayd fiiri, basic human rightki ama xuquuqul insaanka aasaaskeedii meeshii ugu hooseysay, meeshii ugu dambeysay ayaa dadkan lagala dagaalamayaa, oo ah inay qutulyoom helaan oo ay noolaadaan.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, laakiin ma arkayse macnihii ma waxaa loola jeedaa dadka in la xukumo miyaa la rabaa, mise hantidan keliya in la dhaco? Xukun miyaa ka dambeeya barnaamijkan? Yacni dictaatoriyad maa loo socdaa si dadka markay gaajoodaan loo xukumi karo, mise wax boob un weeye siyaasadda sidaad is leedahay Villa Soomaaliya?
Tani aadanu xukun ma aha, waayo dee qofaad xukumaysid jeebkiisa gacanta gelin maysid. Tani waxa weeye waa waxa waaye waa xatooyo, waa baad, waa kaa xoog badni, waa dhac iska cad oo loogu talagalay in dadkan maaragtay lagu dhaco, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo, lagu barakiciyo. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, aakhirkana waxaan u malaynayaa tallaabada xigtaa waa xasuuqooda.
Waay, 70 isbaaraa taalla iyo ka badan ma arkaysa dekedda, haddana cashuuraa la duldhigay. Xasan hadda wuxuu leeyahay cashuurtana waa dhiibaysaa, isbaarooyinkana way noo oolaanayaan, dukaanka haddaad furi weydidna $500 ayaa lagu ganaaxayaa. Haddii dukaanka saacaddii lagu qabtay aa furi weydid, saacad kasta $500 baa ku fuulaysa, saacad kasta $500, $500 way kugu soconaysaa. Nidaamkaasi adduunyada meel uu ka socdo maaragtay? Maxaana loola jeedaa lacagta intaasi la eg? Laga yaaba dukaanka oo dhan maalintii oo dhan inuusan 500 iibin, in saacad kasta 500 kugu soconaysa la yidhahdo. Ujeeddada laga leeyahay muxuu yahay?
Waxa weeye ujeeddada laga leeyahay waxay tahay waa dadkan in la barakiciyo. Xasan waxaan u malaynayaa liista wuxuu wataa qabiilada uu ganacsiga uga shakiyey. Saan ognahayna macnaha Digil Mirifle iyo nimankan Habargidir la yidhaahdo ayaa suuqa Bakaara u badan, iyo Daaroodka kusoo xiga iyo Soomaalida kale. Waxaan u malayn Abgaalku waa ku yaryihiin suuqa Bakaaraha iyo suuqan weyn, inkastoo Abgaal dee markii ugu dambeysay suuq bacaad bay lahaayeen, Kaaraan iyo suuqa waaweyn kuma yaalaan. Marka Xasan waxaad moodaa arrintii maaragtay wuxuu ka dhigay maaragtay arrin qabyaaladisa buu ka dhigay, wuu qaab dareeyey, cadaaladii cadaalad darradii buu ka tegey. Ninkani wuxuu doonayaa inuu magaalada Muqdisho dadkan ka barakiciyo. Barakicin cusub baa bilaabantay. Haddii berigii hore lalahaa dadka maaragtay lalahaa fiiri guryo dowladda ku jiraan, fiiri adalow, shaydaanku had iyo jeer meel mugdi yar ku jiri jiro oo shaki ku jiro ayuu dhex galaa oo uu ka dhigaa sabab Ilaahay lagu caasiyo subxaana watacaala iyo waxun. Xasanna waxaad moodaa maaragtay wax yar oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay mugdi ku jiro ayuu maaragtay dhibaato ka keenaya. Suuqa Bakaaraha waa lafarada Soomaalida.
Xalay waxaad noo sheegaysa, maaragtay, adoo meelo kale Soomaaliya joogay in sarifkii xataa sariflihii laguu sheegay ilaa suuqa Bakaaraha la furo oo suuqa Bakaaraha sarifka lacagta la gooya aynan samayn karin. Meeshani waa xudunta Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa ganacsigooda yaallaa, Soomaali o dhan baa xoolahooda yaallaa. Marka waxaan u malaynayaa Xasan magaalada Muqdisho waxbuu ka damcay. Ilaahay baa naga og waxay tahay waxaasi. Hase yeeshee saan ka aragno wax wanaagsan kama soo socdo.
Waay, laakiin dadku waxay leeyihiin siiba hadda Habargidir waxay leedahay haddii ma arkayse macnihi Baydhabo aan nala qabin, Garowe aan nala qabin, Hargeysa aan nala qabin, annaga keliya in lagu qabto macnaheedu waxaa weeye hantideena in la dhacaa. Hadalkaasi maxaa kaaga baxay adiga?
Aadan, hadalkaasi wuxuu ku yimid cuquba ay dadkan gobolka Banaadir galeen. Markaan diiniyan u hadallo oon sharciyan u hadallo oon xaqiiqid u hadallo.
Waay, IT-ga waa ku fiican tahay.
Kamid a Dadkan maanta ciqaabta ku socoto.
IT-ga waa ku fiican tahay. Hadda marka aan taabannay Xasan qorshihiisii iyo Geelle in ganacsatada Soomaaliyeed masaakiin laga dhigo si dalkan loo xukumo, marka aan taabannay qorshayaashaasi dadkii waa isweynay xataa. Sababta macnihii ee fayrasyada loo soo furaayo markaasi maxay tahay?
Waxa weeye xaqiiqdii baad sheegaysaa. Anigu dheer waan kula arkay markastood waxa weeye macnaha legitimate point taabato ama qodob xaqa aad taabato oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhacaya oo dadka Soomaaliyeed liqi karaan, waxaad moodaa inuu weerarku badan yahay. Xasan meeshan xasuuq buu ka soo wadaa, baaba buu ka soo wadaa. Dadkan dee hadday markii hore khaldameen oo ninkan maaragtay beerlaxaws iyo si doqonnimo ay u taageereen, hadda way arkeen inuu ninkani cadow ahaa. Dowladdii hore meeshii laga bedelin ay ahayd dowladdii naseexadooda. Dadkan waa la khiyaamay. Xasan waa shaydaan. Shaydaan muxuu ku yidhi Xaawi Aadan markuu jannada ka soo saarayay? Geedka cuna, aniguna waa idin nasteexanayaa buu yidhi. Xasanna wuxuu ohan jiray waa idin nasteexanayaa, sharciga dowladdan, dowladnimaan gelinaa, barwaaqaan gelinaa. Wixii oo dhan been bay noqdeen. Marka waxa waaye macnaha dadkan Muqdisho Xasan marka hore macluul buu doonaya baahsan inay meesha ka dilaacdo duula kuu roo yahay. Intii ka soo hadhan wuxuu doonaya inuu wax ku dilo. Anigu waxaan ka cabsanayaa hadda haddaan tallaabo kale kusii daro, waxa weeye aderow, in dadkan maaragtay cudurro faafiyo balaayo lagu keeno. Xasan waa shar. Reer Banaadir oo gobolka Banaadir oo haddii aydan ilaan Xasan balaayadiisa cid kale lama kor taagnay, waxa weeye idinku idla kor joogaa. Marka haddii aadan ninkan iska qaban, maanta jeebkiinnii buu u dhacay, berrina naftiinna u dhici doonaa.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, maxaa laga baran karaa yacni madaxweynaha Soomaaliya inuu dad ballamiyo, haddana markaas kadib uu xirxiro wariyaal iyo guddigii ganacsatada Soomaaliyeed, madaxtooyadii uu ku xirxiro isagoo kula ballamay in ma arkaysa uu la shiraayo?
Waa khaa'innimo. Waxa weeye waa dhibaato weyn. Fiiri, Xasan waxay halkaa ka muujinaysaa dadku dagaalka kula jiro. Yuusuf Wadani muxuu inagu yidhi? Nin dambe oo Hawiyaha oo xukun uga dambeeya ma jiro. Dadka xikiro uu xirxiro oo dhanna badankoodu waa Hawiye aysan ku jirin beeshiisu. Xasan beeshiisu aad buu uga baqaa, Abgaal uu iska ilaaliyaa, wuuna ogyahay xaqiiqda. Hase yeeshee waxaad moodaa in nimankii Habargidir iyo ganacsadii Baadicadde iyo ganacsatada kale Digil Mirif iyo Soomaalidii kale oo saan idiin sheegay suuqa Bakaaraha dadka ugu badana ayuu doonayaa maaragtay inuu xasuuqo, waana sababta ugu xiro. Arrintani cabsigelin maaha. Arrintani waxa weeye waa cadowtinimo uu kula kacay dhaqaalihii Soomaaliyeed intii yarayd ee ka noolayd oo ah gobolka Banaadir ayaa uu doonaya inuu burburiyo. Ninkani waa cadow. Wuu ogyahay inuusan maaragtay 4 sano oo kale Soomaali kusoo noqonayn, Soomaalina ayna dooranayn, cidina aysan rabin. Marka waxa weeye wuxuu gubi karo ayuu gubayaa. Ninkan wax barakaa kama soo socoto.
Magaalada Muqdisho markay ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan marka dib loo doortay in ay isqabsato "Dooni mayno Xasan tuug, dooni mayno Xasan Sheekh" in la yidhaahdo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, aadanow, in shacabkii khaati ka joogo, in shacabkii ay noqdeen maaragtay bisad qol lagu soo xiray oo meelay ka baxdala oo noloshiina loo diiday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la ciqaabay. Marka waxaana ciqaab hadda way dhaaftay. Waxaan hadda waxaan hadda wax weeye dhaxal guur way dhaaftay. Dadka lacagtoodii baa laga gurtay, noloshii baa lagu cadibay. Waxa keliya u dhiman waxa weeye inuu ciidamo keeno, uu dadka suuqa ku toogtoogto. Qaylada ay shacabkaas ka qaylinayaan hadde waxa weeye maaragtay waxay muujinaysaa inuusan albaab kale dambe u furan uusan jirin. Islamarkaana ninkan wuxuu yahay oo ah Soomaali oo dhan waxaa ka dhaadhacsan, saqiir iyo kabiir, qof kastoo Soomaaliya wax garan kara, qof kastoo Soomaaliya oo dab iyo biyo kala garan kara, waxaa maanta u cad, hadduu xataa ilmo saqiira yahay, inuu Xasan yahay madaxweyne tuuga oo u yimid inuu Soomaali duleeyo, maaragtay dekadahoodii iyo baddoodii.
Iibsado, jeebkoodii uu galo, wax kale iska daaya, xataa umurihii buu leeyahay lacag baan ka qaadi. War ninkan inkaara ku dhacday wixii keenay Allah maaragtay balaayo Allah ku rido, ninkan ummadda Allah dhaafiyo.
Waaya, Balanballe Mareexaan baa degan oo Daarood ka mid ah. Sida Daarood, Habar Gidir baa idaacadda soo istaagta, waxay tiri diyaarad kuma soo degan karto, diyaaraddaasi annagayna dul maraysaa, wayna dulminaysaa, waan soo ridaynaa. Hadalkaasi ma ku gardaran yihiin Habar Gidir mise garbay ku leeyihiin?
Waa ku gardaran yihiin, waana hadal doqonnimo, waana hadal Damjadiid iyo Xasan Sheekh ka yimid, loogu talagalay maaragtay in la cartamiyo oo maaragtay la juqjuqeeyo dadkii maaragtay meeshaa degaa. Hadduu Ilahay kuu royo, berigii dhowey hubkii giftiga uu Ilaahay nasiib kuu siiyey. Marka maaragtay umalayn maayo inay majority-ga ama inta badan ay beesha Habargidir la qabaan. Hase yeeshee dadkaas waa dad fidno ogayaala, dagaaladii kalea ka soo istaagay, haddana waxay doonayaan inay Habargidir Mareexaan dagaal ka dhex ridaan kale. Dhinaca kalena waa khiyaamo ku socota madaxweyne Qoorqoor oo loogu talagalay in lagu xumeeyo isaga iyo xiriirka uu la leeyahay beesha Mareexaan, maadaama ay beeshaas isaga siyaasiyan aad u taageersan tahay, hub ahaana ay aad u dhaqan yihiin, sida kalena maaragtay ay isaga aad ula jiraan. Marka kooxdii maaragtay Liban Shuuq iyo Mahad Salaad iyo Damjadiid iyo Xasan Sheekh baa ka dambeeya, waxaana lagu talagalay in meeshaa furun cusub looga furo Qoorqoor, islamarkaana meeshaas uu halaag ka yimaado.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi weligeenna lama jebinin, haddana macnii Laascaanood waan soo qabanaynaa. Weligii lama jebin miya?
Odayg waxaad moodaa inuu iloobay sanad ka hor wixii dhacay. Sanad ka hor ciidankiisa meesha lagu jebiyey. Haddee Soomaali weligeed ba isdiri jirtay, aniguna xogaal baan u ahay nimankuna waa abtiyaashay, ma jecli inaan ku fogaado, abaal weynna waan u hayaa. Hase yeeshee waxa weeye odaygan aad buu khaldamay. Waxa weeye kambaynkiisii iyo madaxnimadii ayaa waxay ka gashay dhiigga dadka, dhiigga dadkay ka gashay. Meelaha aan ka dhaliilo nimankan Ir Soomaali la yidhahdana waxa weeye waa sida Xasan oo kale. Xasanna dhiigga Soomaali buu lacag ku raadinaya, dadkii buu dhacaya. Isaguna kambeynkii ayuu wuxuu geliyey inay maaragtay hadduu Ilaahay inuu kambeyn ka dhigo isaga Daarood uu dhibaatada keeno. Fiiri Musabixa, fiiri jilibkiisa Sacad Muuse, gobolka Faafan bay degaan, degmada Xarshin ay ku leeyihiin nabad buu Qabri Bayax oo iskuula kula nool yahay iyo maaragtay iyo Daaroodkaa kale. Haba yaraatee haddii maaragtay meesha waxari ku dhimato gogol buu dhigaa. Beri dhawada ugu dambeysay maaragtay 30 geel boqolaal halaada oo 30 30 ah ayuu maaragtay meesha Abiskuul siiyo oo isaga xadlale. Marka waxaad moodaa Muuse doqon ma aha, waa xariif. Arrintan wuxuu ugu talagalay inuu nimanka Garxajis khadka uga saaro, uu dagaalka lee geliyo. Waa sharciga Xasan Sheekhan ka hadlaynay, haddii waddanku dagaal galo doorashadii dib baa loo dhigayaa. Waxaan oo dhan waxa uu samaynayaa odayga Muuse waxa weeye siduu kursigaa u joogi lahaa, nimanka Garxajisna maaragtay doorasho dambe iyo inay kursiga jinka ee maaragtay Hargeysa koraan. Marka odaygu waa u khafiifay, aad buu u waashay. Waxaani waa dhibaatay u tahay, looma baahna waxaan oo kale. Dadkan maaragtay dadkii macluum baa haysta, dhaqaale xumaa jirta, inuu maaragtay dhiigooda ka baaxmushto, inuu kursi ku raadiyo waxaasi ma aha. Haddee weligii baan guulaysan jiray iyo reer hebel baan dhirbaaxi jirin iyo waxaas waxa weeye maaragtay kuukuyada iyo Yamanta iyo jilwaha lagu sheekeeya. Soomaali way istaqaanaa, looma baahna Muuse inuu waxa ku hadlo.
Waay, Fa'ise Jayte, xildhibaanad u dhalatay beesha Mursade oo Hawiye ah, idaa baarlamanka istaagta maanta waxay tiri Bergaan iyo Jacar dhulka waa taqaanaa, Galguduud bay ku yaallaan, Mursadaa degan, argagixisada go'doomisay ee haysata kuwa hadda inta jooga xukunka Damuljadiid Xasan uu kow ka yahay waxba kama duwanay dhahday. Waa isla kuwii oo shaatiga noo soo macnii beddeshay, dadkay cabsi geliyaan kuwaas, dadkay dhacaan, dadkay dilaan, kuwaana waa la mid. Guddoomiye Aadan Madoobe uu ishayn waayey mikrofonka, macnihii uu hadlay xildhibaan xildhibaan wax noocaasa inuu hadal ku dhejiyo. Faa'iso Jayte ma ku saxan tahay inay sidaas dhahdo mise way ku qaldan tahay? Ma been bay sheegtay mise run?
Fayse Jeytaniyo mahadiyaa ka gaadhay, waxa weye run bay sheegtay, hadal xaqayna ku hadashay. Haddee odayga aadana shaqadiisu wataayo, waa wakiilkii Xasan iyo Damjadiid ee baarlamaanka. Waxna isma dhaamaan kooxdan Damjadiida iyo kooxda kale. Horena waan uga hadalay, kooxda Damjadiidu waa uun Shabaab shaatiga bedelatay oo sheegay inay maaragtay dowladdii noo yihiin oo nabad ugu qaataan, ay nabad ku qaataan. Al-Shabaab lacagahan badan ee dekeda laga keeno, canshuurahan badan ee la qaadayo, iyaguna ogow sheerkooday ku leeyihin. Weligaa miyaad maqashay Al-Shabaab oo ka hadlaysa dadkan canshuurta laga qaadayo, dadkan dhaqaalahoodii laga baadayo, dadkan baadaa, dadkan maaragtay laiska dilay? May, kama hadlaan, waayo sheerkooday ku leeyihiin. Xisaabtii markay soo xarooto, waxa waaye qaybtooda helaan. Midda kale, canshuurahan oo dhan akoonna private ay ku dhacaan, wasaaradda maaliyadda kuma dhacaan ee dowladda federaalka, wasaaradda aan dhehe macnaha xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir kuma dhacaan. Waxaan oo dhan intaas ku dhacda. Marka gabadhaas waa ogtahay, dadkaasina waa dadkii matashay iyada beel ahaan iyo Soomaali ahaanba. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaana isilaali, laba cadow baad ku dhex jirtaa: cadowga bannaanka fadhiya oo nimankaa deegaankaaga ah iyo kuwan kale ee magaalada Muqdisho kula jooga, Xasan Sheekh madax u yahay. Waa laba urur oo midna shaati shacab gashtay, midna maaragtay tuub madow inoo xidhay oo bannaanka fadhiyo.
Waay, Balidoogle maanta waxaa ka soo degay diyaarad ciidan oo Baydhabo ka yimaaday oo aad u tababaran oo Daraawiishta ah. Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Mayland ayaa hogaaminaya, iyadoo wasiirka amnigana uu Walaweyn joogo. Daahir Amiin Jeesow iyo Aadan Kala Dire macnihii way dhawaaqeen maantay markii diyaaraddaasi ay soo degtay, waxayna yidhahdeen waanu dagaalamaynaa. Ma qabsan karaan, ma arkayse, dhulka ay ku doodayaan ilaa iyo Buurhakaba, Amiin Jeesow iyo saaxiibadiis?
Amiin Jeesow iyo saaxiibadii, horta marka koowaad wax Buurhakaba ka jiraaba iska yar. Waxa weeye hadduu oran lahaa nabadan Wallaweyn kula noolaado, maaragtay beelaan Digil Mirif, waxbay ahaan lahayd, laakiin waan qabsanaynaa iyo hadalkiisa waan kula dhegaystay, maaragtay inuu laba afleeyo, ma yidhaahdo marna nabad baan jeclahay, marna uu yidhaahdo duulaan baanahay, waa labaan meelooda gelin. Soomaalidana waxay tidhahdaa Ilaahay oo meel ha nooga wada keenin, haa iyo maya hal meer. Marka ma qabsan karo, tamartii ciidanka hele ma laha. Haddii xataa maaragtay Damjadiid soo adeegsadaan, haddee dadkii deegaanku la dagaalamaya. Marka meel aadan deegaan ku lahayn kuma dagaalami kartid, waxba kuma dagaalami kartid. Birwaa dool oo kalaa tahay, waagaa kugu beriy, waana lagu soo qaban.